Keenay mayaygii mulaaciyey daadkii, hobey hobey hobey, arooskiini weeyaane.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamij kale oo idinka imanaya gobolkii Togdheer, magaaladii Burco. Barnaamijka toddobaadkan waxaa noogu marti ah Fihime Cabdi oo ku magac dheer Shiino, oo ka mid a markaasi dumarka buraanburka iyo arrimaha aroosyada inta badan loo adeegsado. Marka hore Fihime waxaan kusoo dhaweynaya barnaamijka.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashii Hodan, aad baan u fiicanahay, waanan dhowahay.
Soo dhaweyn kadib, mar hadday dadku durbaanka arkaan, qofkii markaa buraanburayna ay arkaan, ma jecla hadalka badan. Bal in yar, Fihime waa tuma?
Magacaygoo saddexaan waa Fihime Cabdi Axdar, naanaysteyduna waa Shiina Buraanbur. Waxaan ka buraanburaa gobolada Somaliland. Dawakaadane.
Inta xilmaad wada ilaa iyo goorma?
Wallaahi anigoo yar oo ciyaal ayaan bilaabay, weli alaanigana waan wadaa. Dee beriga hore TV iyo waxaas dee may jirin, moogtahay. Deetana cajaladaha ni hore ayaan ku buraanburi jirnay, oon dadka de markayna soo dalbadaan cajaladahaasaan ugu duubi jirnay. Xataa aanana sidii baan u wadaa.
Goorma markaa, waqti intee leeg?
De wallaahi maba tirin karaba, dee kole anigoo ciyaala bay ahayd.
Ilaa iyo waqti.
Barnaamijka waxaan ku bilownay waan kuu sheegay sidii markaas.
Waqti badan ku lumin mayno inaynu waraysi badan ku bixino, oo dee qofku hawshii uu qabanayay baa baynu haynaa. Buraanbur marka la yidhaahdo, dadka maskaxdooda waxyaabo badan baa kusoo dhaca. Buraanburku maaha ka arooska loogu buraanburo keliya, buraanburo kale jiro, madalo kale lagaga buraanburo. Bal buraanburaad iminka inoogu furi lahay, adigoo durbaankiina inoo tumaya. Soo qabo.
Waxaan noogu furinayaa bisinka. Bismillaahi raxmaan raxiim baan noogu furayaa buraanburka. Oo bisinka iyo alifka amahantina lagu bilow, bisinka iyo alifka amahantina lagu bilow, hirdahayaha sihinkaba ahaan dayridihinka dhigay, cara habeheen soo dhacdiyoho cura mahalintimi, carabka ahadame alloohow cananohoga yeel, alloohow cirku kuhudohoy ciddu kuhu dhashaa, alloohow cadowga haga jabihi cayn kastoo hoy yihiin, hilxuni kuma aragta iyoho xaasidkaba warkii hanaacadka habaane caafimaadko waar. Hadda sacabka amehendocoy amehende amehendocoy amehende amehendocoy amehende daho ho.
Alla yacisa Fahimaay, muraaqa gooniya bay leedahay inaan kacnaan xataa annaga ku dhayada ku siganaynaa. Intaas waa bisinka mar walba meedal kasta lagaga furo. Waxa aada u jirta oo buraanburada lagu sameeyaa odhaaho habla yaryar loo raaciyo, markaas dhalinyaro tababaran ay ku ciyaaraan. Ma barasho gooniya bay leeyihiin oo marka intaa la sameynayo aa loo bartaa? Buraanburka way ka duwan yihiin dabcan. Odhaahahaas barashadoodoo kale ka waran.
Hablaha yar badankooda iyagaa iska wada bartaa. Malaa reeraha iyaguna dee hiday bay isaga leeyihiin ba inay iskaga bartaan. Marka iyagaa badankooda iska bartaa. Mid walba wayna la qabsataa. Mid waliba markan aan buraanburka wadno, mid waliba ku ababtaabo ciyaartooda kusii wataan. Haa, marka way iska tababaran yihiin.
Bal kuwa ugu caansan oo kale haddaad inoo soo qabto, hablahana mid aynu u yeedhan.
Buraanbur ducaa baan noo dhahay haddii Ilaha idhaahdo.
Haddii Ilahay ka dhigo.
War Maxamed ha gari hirinana ha gufinana goblaamin, Maxamed ha gari hirinana ha gufinana goblaamin, war guulahahan kuhu baryehe goobta badiyo noqo, hallohow cadowga haga cihilo cidhi hidhi geli, hallohow cadowga haga cagtaha meelkaho hoose geli, kumaya kumaqahadooho qoysku kahamadumo, dabayli kumaqahadaduhu fanna kuma hardiyo, gacalo wahamehenu dhahaa eebbayenu aqbalo. Ciyahar gabadhaydii haydhe, ciyahar genyoy, ciyahardhe, ciyaharo calawalehedhe, utuma sacabka utumadhe, Iyadu sacabkay cabahandhe, sida habiyahay cabahandhe, ciyahargenyoy ciyahardhe, ciyahargenyoy ciyahardhe. Hadda ho ho hee, ka carar maska, ka carardhe, ka carar genyoy, ka carardhe, ka carar maska, ka carardhe. Hablaha yagu waa xariirdhe, xariir lama xoori karadhe, hablaha yagu waa sabehedhe. Oho ho Allah oo sax sax.
Intaasaynu kaga imanaynaa ciyaarta aadka u quruxda badan. Soomaalidu marka maaragtay ciyaarahan ciyaarayaan magacyo u kala yaqaanaan. Laba odhaahood baad isu raacinaysay oo kale, labadaa odhaahood oo kale sidee ku yimaadaan iyagu?
Dee had iyo jeer waxay ku yimaadaan buraanburka murqaankuunba iska yimaadaanba, kuwadayda iyo marka la galo arooskaas ayay iskaga yimaadaanba. Haa, ayay iska timaadaa. Odhaahdana midhaha adigu ku darsanaysaa, midhahoo dee nooc walba leh aad ku darsanaysaa.
Waxba waraysi badan ku daalimaynan leenahay. Heesaha kale oo heeso badan oo u raacisaan baa jirta aroosyada. Heesahaasoo kale maxaa ka mid ah?
Heesahaasoo kale waxaa ka mid a Hodan Cabdiraxmaan heesaheeda oo dee badanka aroosya yihiin, moogtahay. Iyadaa ka mid a aroosyo, heeso badan baa ka mid a heesta walaalahoo kale uu qaadayo Ismaaciil Danan. Deetana heesahaasoo dhan baan kusoo darnaa oo dee marba hees bay kaa codsanayaan: heesta walaalaha noo qaad, heesta hooyooyinka noo qaad, intaasoo dhan baan ku darnaa.
Markaa soo qabataa?
Heesta Hodan Cabdiraxmaan arooska.
Taasoo kale.
Marka dumarka loo wacay la miraayay tawro guddi haddii la magac dhabo, hobey hobey hobey, arooskiini weeyaane. Marka dumarka loo wacay la miraayay tawro guddi haddii la magac dhabo, hobey hobey hobey, arooskiini weeyaane. Maarayse xaajada milka fuulaad ka noqon layd isna mudankii weeyaane iyo maydhax weeyaane, ama waa mulaaxdii way iyo miida gobonimay. Duca idinku soo maqan mafaceedu dhow yahay, hoobey hoobey hobaligayey, mafeceedu dhow yahay. Cirka sare madowga durba keenay mayaygii mulaciye daadkii, hoobey hobey hoobey, arooskiini weeyaane. Maanka saaray kaydkii reerku waa mugweyno inuu mawla jecel yahayey, arooskuna mabrug yahayey, ishada markhaati yahe, maasha Allah dhahay. Duca idinku soo maqan mafaceedu dhow yahay, hoobey hoobey hobaligayey, mafeceedu dhow yahay.
Waxaan leenahay filmeeda reerka loo shido arooskaas ma badnaa fanaanad iyo timaada iyo miisig loo shido. Waxaan leenahay waa show xalaalka la sheegay. Markan heesaa intaa kaga dhimaado, buraaburo fara badan baa jira. Dee madasha waxaa loo buraaburaa, sodohdii baa joogta, gabadhii baa joogta aroosadeedii loo buraaburayay, ninkii oo la ammaanaya baa jirta. Sodohdoo kale haddaynu tusaale usoo qaadano.
Ta inanka fari lahayd mise ta sodohda xeedhada sida lagu ammaani lahaa? Ta xeedhada lagu sida ammaanaysan ku dhufanayna. Oo sodohda xeedhyaha sidahay waad salahaman tahay, sodohda xeedhyaha sidahay waad salahaman tahay, oo xeedhya loo hobogay midihii miiska soo hodhigtay, halaba laga yahabay iyo hoo caalamtihi sidaay, haweenka soo mahalilahanti u sidatayey, hadiya gabadha haduga harbad u mahadsan, ciyaharbad ray ciyahardhe, ciyaharbad ray ciyahardhe, ciyahargenyoy ciyahardhe, utuma sacabka utumadhe, iyagu sacabkay cabahandhe, gilgilo genyey gilgiladhe, kuwaday saasan kuwadaydhe, ahayd saasay ahaydhe, naadhexeeda ilul ilul, naadhiiga ishub ishub, naadhexeeda ilul ilul, naadhiiga ishub ishub.
Alla inanka, alla inanta, Yaasiinka, isha baxarka, oho ho.
Inta haddaynu Fihimay kaga nimaadno sodohdii kalena ka tegmanayadna waynu soo qaadanayna oo dee inantii aroosada hooyadeed odhaahdeeday dhiibanaysaa iyaduna kulli. Marka inantii lala dardaarmayo, ninkii lala dardaarmayo laleeyahay inanta hagaaji.
Sodohda inanka dhashay.
Inanta dhashay.
Tii inanka dhashay baan nidhi iminka. Ta inanta dhashay baan, ka inanka dhashay baan dhahaynaa. Hee, anigu kuma odhan waxahay hooyadihii ku tiri Maxamedana ha dhalayo qalbiheegan ka dahawada, aniga la iraaci reerkii inahan dhisaa, Rabbina tuhugahayo qoyskooda muhujiya, hadiga lagu raaci inahankayga raaxade. Runtaheed weeye, runtahede, runtaheed weeye, runtahede, gilgilo genyay gilgiladhe, runtaheed weeye, runtahede, runtaheed weeye, runtahede, Maxamed wiilkaygiiyo howdhe, hajabin jiirkaygiiyo howdhe, garahaadinankiisiyo howdhe, halyaheyadiibaa ku dhalaydhe hadda ho ho. Imika sodohdii inankeedii caynkaasay ku tiri, inankayga anaa dhala bay tiri. Islaanta u jawaabaysa haddana kaasaan dhahayna haddana. Anigu kuma odhan waxahay hooyadeheed ku tiri, su'aashahan idhi jawaabteediiga guddoon. Anigu kuma odhan waxahay hooyadeheed ku tiri, nimcaanaha dhalayo qalbihigan ka dahawada, muriyadahaydihii malqabahadan hago hogan jiray, fiyo horihii aqalka ubahaxan ka fiirsan jiray, fartahanka hasaharay gabahadhan ku fahani jiray, hadaha haybadiyo nasiiba u helay Maxamed, hadaha haybadiyo salahanba u helay Maxamed. War awrku taharqo hortu taqahamay talahaba wacan, war maydin wada deheeqday gohortii addaha wateen, hadhowba halay hisxantaaye ma tahay xare oo ma beentayba, oo ma beentayba, oo miyaan loodhan, oo miyaanay ahayn, oo miyaanu ka xulaan, oo miyaan ka hagraday, oo meexan galay, oo hala hala. Way gabaril waad quruxsanoonaynigaheed la arag, akhlaaqdihii dumar lahoho ayadaha taqaan, daariska iyo ehelku ahay aad u jecel yihiin, hooyadeheeda babisahay ku caruhusiyeen. Runtaheed weeye, runtahede, gilgilo genyay gilgiladhe, gilgilo genyay gilgiladhe, cadariyo cuud baanu shidaydhe, oo sax sax oo afkahaygii daboola ayaha durduray, sidii higa habane libaax baan gulahaynayaa, sidii higohoodiyo abeesan gilgilanayaa, hodan darahadaha ayaahan daqadahanu furay, hanoho gohol dhaliya mooye maga habsan karo, oo ma beentayba. Ciyahar gabadhaydii ehaydhe, ciyahar genyoy ciyahardhe, ciyahar gabadhaydii ehaydhe, kuwaday saasaan kuwadaydhe, ahay saasay ahaydhe, sida haweeye sida hadhe, gilgilo genyay gilgiladhe, ikacay dhiiga ikacaydhe, ikacay 200 i tegaydhe, hawada ii banee hawadadhe, ka carar genyay ka carardhe, iyadii soo qaba iyadii dheh hadda ho ho. La heesaa heesta dee aroosada islaamaha dee inanteeda ugu talagelaysa ammaanta. Hooya miray miray inantaydiyey, hooyo mudantahan dhalay, hablaha munadoodiyey, meeqan badanay marwoy aniga miyirkaygiyey, macaantaydaas yarey aniga muna ula baxay, milgaha aniga ku baray hooyo, oo masuuliyad kugu dhale hooyo, oo milgaha aniga ku baray hooyo, oo masuuliyad kugu dhale hooyo, oo khayrka wad ka mudantee muna. Hadday maanta.
Adiga war Maxamed marwadaada tahay, aniga waa mahayde Miira, oo markaa ruux bay tahe Miira, waraday meel kula gashe, waramaaginay daryeel hoy Miira, oo mideeyahay doorato, oo Miira waramaaginay daryeel Miiray, hooya Miiray, oo Miiray aragaygiyey, hooyo nasabtahan dhalay, muxiba gaariyo jacayl mankayga ku yeelatay, aniga midigtaydiyey, macaantaydaas yarey, aniga mira ula baxay, milgaha aniga ku baray hooyo, oo mas-uuliyad kugu dhale hooyo, oo milgaha aniga ku baray maamo, oo mas-uuliyad kugu dhale hooyo, khayrkaa waad ka mudan tahe Miira. Hadday maantaba adiga war Maxamed marwadaada tahay, aniga waa mayde Miira, oo markaa ruux bay tahe Miira, waraday meel kula gashe, waramaaginay daryeel hoy Miira, oo mideeyahay dooratow, oo Miira waramaaginay daryeel Miiray.
Fihime, horta aad baad u mahadsan tahay codadka aadka u quruxda badan leh iyo buraanburada aadka u quruxda badan leh. Heesaha ayaynu kusoo gabagabaysan lahayn mid kamid a, walow aanan jeclayn in inta ku gabagabayno, bal taa ku xigta maxaa?
Heesta walaalaha. Walaashay waxanaytaa waxyahaga ruuxiga miday, waalidkay curadiisiyey, waalidkay curadiisiyey, walaashay waxanaytaa waxyahaga ruuxiga miday, waalidkay curadiisiyey, waalidkay curadiisiyey, wakhtigu lama dhalan qofe, wanaaji qalbigaaga, waayaha adag iyo xilliga weynuhu ha ku mootiyo, walbahaarale kuma tuso, waraabuhu kuma cune, weliga i faraxsanow adduun waagii baryaba, haddaanan wejigaaga arag waxba iga maqan walaal, walaashay, walaashayda qaaliga.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigaanu la yeelanay Fahiime Cabdi Shiino oo ka mid ah dumarka buraanburka ka tiriya magaalada Burco. Walow aanaanu jeclayn inaanu intaasi kusoo gabagabayno codkeeda iyo markaasi durbaanka aadka u macaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciida. Mar labaad iyo mar saddexaadba Fahiimeynu buraanburkeeda aadka u quruxda badan leh iyo waqtigaa qaaliga ayna la wadaagtay uga mahad celinaynaa. Muuqaalada aadka u quruxda badan ee isku kan xidhiidhinayna waa Maxamed iyo Cabdirasaaq. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.